Dadka ajanabiga ee ka imanaya daafaha dunida ayaa ku soo badanaya wadankan Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo u khushuucay nabadgelyada iyo horumarka dalka Jamhuuriyadda Somaliland, wadankan yar curdinka ee iskii goonida u taagan. Telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kula kulmay suuqa bartamaha ee magaalada Hargeysa, annagoo mid mid u weydiinay sida ay u arkaan dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay sheegeen inay ka kala yimaadeen dalalka daafaha dunida sida Carabta, Ingiriiska, Maraykanka iyo dalal kale, iyaga oo muddooyin badan joogay dalka Jamhuuriyadda Somaliland, tegayna goobaha dalxiiska loo tago Somaliland.
I love Somaliland. This is my third time here. Inshallah, I will come back again and again. Thank you for having us. We are so happy to be here. I love you. I love you, Somaliland.
Yeah. Really nice time. Everybody has been very friendly and the countryside was beautiful. Cave paintings are amazing.
I really enjoyed my time here. I thought it was very nice. I met some very nice people, and overall, I had a really good experience. Thank you.
Where do you come in?
I'm from Dubai, but originally from Canada.
It's been wonderful. The people are so friendly. They've made us feel so welcome. Oh, let me see. We went to Berbera and we swam in the ocean, and it was heaven. Beautiful water.
What are you nationality?
I'm a New Zealander. I'm from New Zealand.
It's a wonderful, wonderful country. I think the landscaping is bit wonderful. I look forward to coming back as soon as possible and checking on the development and all the good things that will be happening here.
Waa Axmed Maxamed Cawaale, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.